Qof bukaana ayuu hoygiisa gudaha u galay.
Cunuga walaa xala u seexday, saaka badar dhan afkiisa inuu saar wuu diiday.
Maamadan oo wiilkeedu xanuunsan yahay ayaa la soo xiriirtay.
Wiilkayga xalay iga jiraday, burkiiteera iga dhacday. Doctoorka wacay, doctoorka imaaday, maasha Allah, wuu ii daaweeyey. Saaka haddana cunto cun nag waa ku kari waaye. Doctor Cabdinaasiraa wacay, saasuu soo booqday doctoorkana.
Saas ahaana bukaan ku caawiyaa, maadaama qofku soo wacay naf biniaadan badbaadinaysa, 6 saac 7 saac kusoo waca, wuxuu ku dhahay, "Doctor, qof iga xanuunsan." Marka adi ahaan niyad ahaantaada ma dhihi karto qofka iska xanuunsanaa, maadaama anaga wax baranay, bulshadeena daaweyn wax u baranay.
Dadka daryeelka caafimaadka uu siiye waxaa ku jira kuwa danyar ah oo marar qaarkood awoodin bixinta dhaqaalaha daawada.
Xalay tacbaanuu noqday, sakaraaduu noqday oo lagu kala orday. Alxamdulilah, wiilkanna waa macnaha wiilka kaliya wax u qabtay oo habeen haddii loo waca imahay, oo maalin meeshaana furo imahay, oo wax kastaba u qabahay asaga waay. Dhaqaale ma haysano aniga. Haa, aniga asaga la isku waxaysan, asaga anaa meelahanaan keena. Wiilkana haddaan ha iyo haddaan haynaba ii daaweyn, waxaan haystana ma laha.
Halkan ayaa ah xaruntiisa daawooyinka, inkastoo uu badanaa ka maqan yahay.
Muddo 4 sano aan wada shaqeynayno. Asaga waxa waaye takhtarka banaanka qaabilsan, aniga takhtarka oo qaybta farmashiga qaabilsananahay. Marka asagii wuxuu ku xiran yahay dadyoobo badan oo dad ka mid oo dad sokor qabo iyo dad yaabo dhiig kar qabo. Maxaa yeele dadyoobahaas badan oo soo aadi karin farmashiga ama xarunta ay soo aadi karin, guryaha ku qaabilaa.
Dhakhtarkan da'yarka ayaa ka soo shaqeeyey isbitaallo badan, sida uu sheegay, ka hor intuusan nidaamkan shaqo u weecan.
Jaamacadda markaa dhameey, waxaa ii suurta gashay inaan rotationo kala duwan kusoo qaadano isbitaalada ku yaala dalka, gaar ahaan surgeryga oo kale. Waxaa kusoo marnay dhanka qaliinka guud isbitaal Banaadir, isbitaal Madiina kusoo marnay. Dhanka pediatriga mise cudurada guud waxaa kusoo maray isbitaal Banaadir. Dhanka hooyada iyo dhalaankana waxaa kusoo maray obs and gyna, isbitaal Banaadir kusoo qaatay. Dhanka rotationada kala duwan internal medicineka waxaan kusoo qaatay isbitaal De Martino kusoo qaatay. Waxaa kaloo kusoo qaatay dhanka electiveka ENT aa soo qaadanay, waxaa kusoo maray isbitaalka Somali Sudanese kusoo maray. Primary health care oo kaleento waxaa kusoo qaatay MCH ka loo yaqaano Werdi MCH. Marka 2017-dii waxaa anigo dhalinyaro kale waxaa awaawilinay xaruntaani oo lagu magacaabo Nasri Polyclinic Center. Wax lambar ma qaadan anaga, laakiin daawada bes aa bukaan ku sadaqadan, shaybaarka xitaa mararka qaar free ku sameynaa.
Xaafadaha uu dhakhtar ka shaqeeyo, xaafadan oo kale waa xaafadda Anadool, waddadan oo kale waxay aadaa Xalane, halka jaayiga uu halkan aado oo ah Tarbuush. Mana jiro isbitaal oo xaafadahaas ka dhow. Isbitaalka ugu soo sokeeya wuxuu ku yaallaa isgooska Danwadaagta.